Inuu Siciid Cabdullaahi Deni, alla yarxamu, aabi gacantiisa ku maqan yahay, isaguna uu dilay, mu'aamaradaana ka shaqeeyey. Asalaamu calaykum dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshooyinta Soomaaliyeed, si gaara waxaan salaamayaa beesha Maxamuud Harti Warsangeli. Magacaygu waa Maxamed Caaqil Cumar Caaqil Cabdullaahi Cabdilaahin, alla yarxamo aabe Caaqil Cumar. Waxaan usoo galay dhowr qodob inaan kaga hadlo dilkii caaqilka oo bishii sagaalaad 13-keedii 2025-ta si arxan darra ah oo bareera oo cadowtinimo ah oo uguba loogu taargetgareeyo loo dilay gobolka Sanaag, gaar ahaan inta udhexaysa degmada Ceelbo iyo Baran. Maamul la wada dhistay 1998-dii markii Soomaali kala tagtay, la doonayay in halkaa nabad iyo horumar lagaga shaqeeyo, loogu adeegsaday magaciisa iyo awooddiisa in caaqilka lagu dilo. Nasiib darro weynna ah, rag badan oo horena ay halkaa ku maqan yihiin oo aan weli lagula xisaabtamin oo dhacdada ugub ahayd, laakiin in rag ay nimankaas laayaan ugub ma ahayn. Rag boqolaal gaariyaa ku maqan, waana ka bareereen oo markhaanti waxaa ka ah nimanka u qaabilsanaa operation-ada noocaasa, saraakiisha ahaa, in rag xafiisyada kala shaqeeya markaa telefonku waxaanu dheheen: "Arrinta caaqilka maxaa kala socotaan?" Ee dheheen: "Caaqilka annaga dilnay oo daba soconnay, su-aal baa ka qabtaan." Weliba si jees jees oo kibra oo caga jugleyna runtii, kana bareereen oo aad ogtihiin in saddex su-aalood markii wasiirka hore amniga oo Fiqi oo weydiiyey oo yiri saddexdaa ciidamadii Puntland ka asaaseen iyo arrintii Suudaan, labadii kalena ka jawaaban intay caaqilka yimaadeen. Aniga 4 saacadood gudahood baan dilka aabbe ogaa inuu Siciid Cabdullaahi Deni, alla yarxamu, aabe gacantiisa ku maqan yahay, isaguna uu dilay, mu'aamaradaana ka shaqeeyey, arrin siyaasa oo gobolka uu ka damacsanaana ay sabab u ahayd oo hadda laakiin la wada ogyahay oo qof kasta uu ka dharagsan yahay, lakiin anu bilowgii waa ogaa. Runtii waxaa nasiib darro ah oo ninkaasu weli wax kala xisaabtama buu la'yahay, laakiin yuuna sugi waayin, wuu heli doonaa, waqtigaa gaarsiin doonaa inuu wax arko wax kala xisaabtama. Taa halkaasaan kaga gudbay. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta inuu Deni doonayo oo weliba rag gobolka ah ay doonayaan in dadkii maatada ahaa oo dhibtaasu gaaray oo 8 bilood caaqilkii oo waalida oo walaala oo aabbe ah uu ka maqan yahay oo ehela oo degaana uu ka maqan yahay aan jawaab ka hayn, in ninkii dilay qabrigiisa loogu geeyo oo loogu alalaaso oo loogu mushaxrado oo durbaan loogu tumo, kuwii maatadii uu indhaha ka tuurayna meeshaas ay weli qaarkood ay dhibaatay xanuun ku dareemayaan oo la joogaan oo wax uga garaaba iyo wax dhiigga raadiya midna aan lahayn. Nasiib darrada ugu weynna waxa weeye deegaanka gobolka dadkii hormuudka ahaa. Runtii waxaan rabaa inaan halkan aan xusuusta ka raaligeliyo. Waxaan tegey gobolka anigu markii alla yarxamo aaba dhintay. Nasiib wanaag waa la kulmay, waa ka qayb galay aaskii. Waxaan ugu tegey haldoorkii reerka oo Warsangeli aan nin ka maqneen oo markaa raggii joogay oo waddanka joogay meel kasta aan gobol keliya ahayn ka yimi, hawsha si daacada oo wanaagsan u wada. Halka iyadoo hawsha marayso oo si guud hawsha Maxamuud Harti loo wado, Addis Ababa waxaa kasoo dulay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Baran buu noogu yimi. Shirarkii iyadoo loo fadhiyo oo laga arrinsanayo sidii arrintaa loo qaabili lahaa iyo halkii laga bilaabi lahaa oo maamulka dilay ka kow ahaa, suldaanku wuxuu ugu jawaabay raggii: "Idiima baahnin, waddadaa ka baxa." Runtii annaga waa shoogsaneen oo dil aanu weligii arag oo dhibta intaa leeg baa nagu dhacday. Waa la yaabnay sababta intaa leeg oo 70 oday oo halkaa u jooga caaqilkooda dhiiggooda raadsadaan in la yidhahdo albaabka ka baxa oo xitaa aan loo mahad celin oo dhiiggooda raadsanaya. Markii wax looga mahad celiyo ma ol dhiiggooda raadsanaya. Caaqilkoodii buu ahaa caaqilku, caaqil gobol ka tegey buu ahaa. Annaga awaalid waa noo ahaa, laakiin nin gobol buu ahaa ama nin Soomaaliyeed. Aabba la yarxamo, dadkoo dhan buu ka dhexeeyey, u adeegayey. Runtii arrintaas waxaan rabaa inaan halkan kaga raaligeliyo dhibaatada iyo hadalka aysan tolku geyin inaan ka raaligeliyo. Kulama soconno anoo Maxamed Cumar ah, hadalkaa kulama socon faamilkii caaqilka, annagaa kulama socon, isagay ku gaar ahayd. Ujeeddada uu ka lahaana maantay muuqataa runtii, waa tan maanta miraheeda la guranayo. Halkaasi uu socday annagu markaas de waan dareemay, laakiin inuu bareer noocaasa uu kaga bareerayo runtii wax markii maskaxiyan aanu image garayn karno ama arki karno ama akhriyi karno may ahayn, laakiin waqtigii baa sheegay. Runtii maanta isla maalintaas maalintii ka dambeysay Suldaan Siciid iyo odayaal baa yidhi: "Annagaa Deni u tegeynaa oo jawaabka keenayna." Aragtida anugu markii kuma raacin, laakiin deegaanka iyo caaqilku dad badan buu ka tegay ballaaran oo dhaqanka Soomaaliyeedna waa ogtihiin oo weli.
Odayaasha waa la ixtiraamaa, waa wax wanaagsan odayga wanaagsan la ixtiraamo. Oo arrintaas anigu arrin aan hadda diidanahay maaha, laakiin weli dhaqanka waa jira, xitaa kan khaladka wada garab buu helayaa. Waxay tageen Deni baa loo tegey, waxa la weydiiyey, waa u tageen, waa soo noqdeen, maxaa ku soo noqotay, ninkii kala kulanteen baa lagu yidhi. Deni bul buu qabsaday oo uu sheegayaa waa ninkii dilay na dilay oo dhibtaa noo geystay baa erge loogu tegey. Kii ku dilay baa waxaa leedahay ninkii aad dishay ka warbixi. Nasiib darro weyn weeye, way og yihiin waana ogaayeen. Taa marka laga yimaado, maadaama dadku faamilku ballaaran yahay, caaqilkuna gobol ka tegey, odayaashu nimanka odayaasha baa la yidhi war ha laga sugo. Sidii war laga sugayey oo lahaa war baa noo maqan iyo waxbaa noo maqan, waxaa lagu soo ceshay in Deni xilal laga soo qaatay iyo dhaqaale oo wasiiro iyo xilal kale loo magacaabay. Arrintan halkaa ku damiya la yidhi, tii baanu ka aamusnay, annagoo ognahay in la sarifanayo alla yarxamo dhiigeena xaq u lahayn oo caaqilka garashadadaan yeelanay oo raggeedii dilay baa joogaan nidhi, waa ka gudubnay. Maanta waxaa noogu xigtay in dadkii maatada ahaa oo dhibbanaa oo dhibtaa loo geystay oo waayeel kale oo dumar kale oo maatada leh oo maxasta leh in qabrigii dushiisa la yidhahdo Deni baa loogu keenaya, ha loogu alalaaso, ha loogu mushaxarado, durbaan ha loogu tumo, dhiiggii caaqilkana Cumar Cabdillahina fahiisa laga dhaqo oo hala yidhahdo waa kan caaqilkii baa qabrigiisa la geeyey iyo dadkiisa loo geeyey iyo deegaankiisii. Ujeeddada u socdaan waa intaa. Waa nasiib darro, tolku waa kala reebayaa dhowr shakhsiyaan oo kooban weeye waxaa wada. Tolka intiisa badan waa wanaagsan yahay, waan uga mahad celinayaa. Weli codkooda baan soo bixin, inkastoo muujiyeen magaalooyinka qaar waa ognahay 7 cisho baa mudaharaada laga waday oo caaqilkooda raadsanayeen. Dee cid gaara umaysan wadin, markaa umana socon ee caaqilkooda ka maqan bay xaqiisa raadinayeen. Runtii arrintaas waxaan rabaa inaan tolka si gaara ula hadlo. Maxamuud Hartiyow, ninkii caaqilka dilay waa ninkaa idin soo socdaa, waa ninkaa bari Axadda miyaa laigu yidhi buubaran idinku imanaya, waa ninka wiilasha adeerku yahay gobolka soo magacawday, waa ninka gardarrada iyo dhiiggiina idinku daraya badrad iyo mushaxarad iyo alalaas iyo in farihiisa dhiigga caaqilka oo ka da'aya Baran lagaga dhaqo oo la yidhahdo waa kan Baran buu noogu yimi qabriga caaqilka waa kan. Waxaas wax aynu qaadan karno maaha, wax oo masiirka ummad ama dad nool ama dad mustaqbal raba ama dad awlaaddooda ina dhexlaan raba waxay yeeli karaan maaha. Ninkaas Baran idinku soo socdaa waa ninka caaqilkana dilay, waa ninkii dhiiggeenna qabay, waa ninkii dhibaatada noo geystay, waa ninka dhowr qof oo shakhsiyaad oo dana gaara leh oo gobolka jooga ay garab ku siinayaan. Way iman doontaa. Caaqilka dhimay ma soo noqonayo, alla yarxam aab waa dhintay, annaga nooma soo noqonayo, waa qoraxdaa soo dhacday, ma soo noqonayso. Laakiin intiina hadhay ee waxgaradka ah ee doonaya inay mustaqbalka ummadooda iyo aadahooda ka tashadaan baa la doonayaa in lagu cabsigeliyo, lagu laayo, waddadaa la mariyo. Waanu ognahay diyaaradda alla yarxam aaba dishay habeen hore miyay ahayd, Ceel Daahir bay meel miyi agantaa la dhicisay. Diyaaradda iyo Deni waa wada socdaan. Intiina hadhay oo damiir kale baa la rabaa waddada caaqilka in la mariyo. Arrintaa talow ka dhiidhiya, ha qaadanina, ha yeelinina. Taariikh mugdi ah oo foolxun bay noqonaysaa oo qormaysa. Nin dhiiggaagii dilay oo arxandarro caaqil ku dilay oo lafa laga aasto la waayay caaqilkii, inuu maanta lagu yidhahdo Baran baa lagu keenayaa oo alalaas mushaxarad u tun, soo dhawey, dusha qabriga caaqilka xafladaha lagu sameeyo, waxaas wax ummad muslina oo damiirra qaadan karto maaha. Arrintaa talow tala ka yeesha, arrintaa tala ka yeesha. Caaqilku aabe dhimay waa mar labaad baan idii sheegaa, nooma soo noqonayo, laakiin lafihiinna iyo intiina damiirku haray baa loo socdaa. Arrintaa ogaada, arrintaas yoona noqon arrin sidaa fudud loo dhayalsan karo oo ninkaa loogu keeni karo degmadaas meesha alla yarxama aabe qabrigiisa u yaallo. Ninkii dilay maanta in lagu keeno loogu dul mushaxarado waa arrin taariikhda mugdi ku ah qormaysana.